Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu Nairobi kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ka ganacsata. Kulankaasi ujeedkiisa waxa uu ahaa ganacsatada sida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, ka qayb qaadashada gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay iyo arrimo kale ayaa looga hadlay kulankaasi intuu socday. Xasan Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay kulan soo dhoweyn ah waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ugu qabteen magaalada Nairobi, oo uu madaxweynuhu labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana kasoo qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, mas-uuliyiin kale oo ka socda Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Munaasabadda oo khudbado muhiim ah laga soo jeediyey ayaa mas-uuliyiintaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya. Waxa uuna sheegay in ay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya.
Waan ku garab istaagaynaa, waan ku hiilinaynaa, Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu xilka Ilaahay kuu fududeeyo. Waa xil adag, waa waddan burburay, waa waddan la raba in dib loo soo dhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, habeenii maalina wuu garab taagannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu jeediyey khudbad dheer oo muhiimad badan taabanaysa, waxaana ka mid ahaa khudbadaasi heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhoweeyey. Madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku idhahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo. Waa ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship inuu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen, maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay ay yimaadaan Nairobi. Marka taasi waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal. Intaas waxaa dheer in aan isweydaarsanno runtii aqoonta iyo tababarada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo waxyaabo badan inaan isweydaarsanno. Sida la sheegayna, xuduudkii waa furnay oo dadku waa isu gooshayaa, ganacsigu waa labada dhinacba waa.